Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Xadiiska Nebi Maxamed ee inagu dulman baa muxuu ahaayeen doonaya bal maanta inaan yara taabto. Oo intan aan ku jiray horumarinta nafta iyo bugaagta dhisidda nafta iyo psychology, cilmi nafsigu waa qeyb laxaad leh oo ka mid ah dhisidda nafta, waayo fahanka qofka bini'aadanka iyo shakhsiyadiisu siday u dhaqanto, hormoonaadkiisu siday u shaqeeyaan, dabciga bini'aadanka sida loo fahmo, waxyaabahaas oo dhan waa qeyb laxaad loo ka mid ah horumarinta nafta. Marka xadiiska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee unugu dulman ee sees u aba cilmi nafsiga iyo fahanka qofka bini'aadanka ah, beri dhexdaas waxaan akhriyay laba buug oo muxuu ahaayey mid ka mid a astaanta ciwaankiisuba ahaa muxuu ahaayey emotional intelligence, iyo buug kaloo ah muxuu ahaayey Understanding Human Nature. Waxa weeye waa psychology fadhiya labada cilmood, muxuu ahaayey dhakhaatiir, rag dhakhaatiira qoray muxuu ahaayey cilmi nafsiga oo qaar ka mid ah jahaysado leeyihiin. Buugga markaan akhriyeyba waxaa igu soo dhacay xadiiskii Nebi Maxamed. Xadiiskaa yaraan baa laygu dhigay, dugsigayga dhexa laygu dhigay, sare uu isoo maray, waan fahansanahay muxuu ahaayey meelaha marka ama masaajid ha noqdo ama muxuu ahaayey cod igu soo duulay ha noqdo ama sheekh sheegaya ha noqdee, xadiiska waan hayaa, waanan hayay, laakiin xadiiska uma fahmin hadda ka hor siduu yahay. Waanan aaminsanahay sheekhii dhigayey ama dugsi ama macallinkii dhigay muxuu ahaayey sida aan ka ahay buu ka ahaa. Xadiisku waa xadiiska muxuu ahaayey saxaabi baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, asuu yidhi: "Nebi Allow, ila tali." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ha cadhoonin." Wuu ku celiyey, suu yidhi: "Nebi Allow, ila tali baan ku yidhi." Oo waxa uu yar cuntami weyday, nebigii baad hay ayaad heshay ood fursad u heshay, jaaniskaasina waa jaanis weyn. Marka dee wax weyn buu ka doonayay Nebi Maxamed moogta. Kadibna wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ila tali baan ku yidhi." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ha cadhoonin." Aamuso, isagoo aan ku qanacsanayn weliba haddana ku celi: "Nebi Allow, ila tali." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ha cadhoonin." Xadiiskaasi waa seeska psychologigaba ama fahanka bini'aadanka, weliba kow ah waxa la yidhaahdo understanding emotional intelligence. Intaynan xadiiska sharxin ama waxa iga soo baxay muxuu ahaayey marka bugaagtan aan akhriyay iyo xadiiska siday isu waafaqsan yihiin, waxaan horta ku horeynaynaa cadhada. Markuu nebigu leeyahay asxaabigan ha cadhoonin, waxayna haynaa intaasoo xadiisoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu cadhooday. Qaar ka mid waxay sheegayaan wejigiisu inuu guduutay, qaar ka mid waxay sheegayaan inuu muxuu ahaye malaamixdiisa ama humaagiisii isbedelay, qaar ka mid waxay sheegayaan indhuu casaadeen, qaar ka mid waxay sheegayaan isagoo jiqlaysnaa inuu soo fadhiistay. Marka nebigu wuu cadhooday. Marka bal isweydii, haddayn bini'aadanna cadhadu iyo farxaddu iyo murugadu waxay ka mid tahay abuurteenna, innagaasaan u abuuran, abuurteenna ka mid tahay. Haddaba nin nebiga u yimi oo ku yidhi: "Nebi Allow, ila tali," inuu nebigu ku yidhaahdo "Ha cadhoonin," markaynu si guud u eegno masaynu fahansanay aynu ku qaadno xadiiska, macnaheedu waxa weeye nebigu wuxuu ka hor imanayaa abuurteenna, oo waa isagoo yidhi: "Ha murugoonin haddii balaaya kugu dhacdo, ha farxin haddii Ilaahay khayr iyo muxuu ahay baraare ku siiyo ama war farxad leh aad aragtida Ilaahay kula kulansiiyo, ha ooyin." Marka intee aaminsan nebigu wuxuu ku yidhi ha cadhoon, oo sheekhaygii sidaa igu dhigay oo macalinkaygii sidaa igu dhigay, nebigu "Ha cadhoonin, ha cadhoonin" buu yidhi. Sheekhow, isqabasii dee. Cadhadu waxay ka mid tahay abuuristayda oo waxyaabahan haddaan ahay bini'aadan aan ka koobanahay, muxuu ahaayey bini'aadan ahaan dareemayaashayda ka mid tahay. Isqabadsii, anaa isu kaa qabadsiinaya. Manaan fahmeyn haddaanan muxuu ahaayey bugaagtan psychologyga aanan dhigan lahayn ama aan akhriyi lahayn. Nebigu wuxuu leeyahay ha ka falcelinin cadhadaada. Waa taa tuu Nebi Maxamed u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye oo balaayaba miyay dhacdaa haddaynaan ka falcelin cadhada? Hebel baa hebel dilay, qof baa qof dilay, qof baa naagtiisii furay, muxuu ahaye mid kalaa gabadh ama ruux dumar caayo xaal lagaga qaaday, mid kalaa meel ka dhacay oo dee muxuu ahaayey Erey meel ka dhaca ku yidhi ama saaxiibkii ama waalidkii ama cid kale, oo kadibna ka murugooday? Waa goorma? Markuu cadhooday miya, mise waa cadhadii kadib? Waa cadhadii kadib, waa ka falcelinta cadhada. Markaa Nebi Maxamed wuxuu ugu celcelinaya xadiiska markuu asxaabigu ku celiyey, nebigu muxuu ahayey uu ku yidhi ha cadhoonin, uu mar labaad ku celiyey asxaabigu, nebigu tala kale muusiinin, ha cadhoonin buu ku celceliyey. Macnaheedu waxa weeye, muhiimadda xadiisku waxa weeye, balaayo kastoo inagu dhacda ama dhacda ama muxuu ahayey dembi ama gef ama dhagar dhacda, waxa ugu badan waxa weeye waa ka falcelin cadho weye. Waa qofko kantarooli waaya dareemayaashiisa ayaa sabab u ah. Waa emotional intelligence. Intelligence waxa weeye maskax badnaanta muxuu ahaye aad ku maamuli kartid dareenkaaga ama dareemayaashaada kantarooli kartid ood u adeegsan kartid horumarinta naftaadu. Waa cilmi, waa skills ama xirfad dadka oo dhan aanay wada aqoonin. Xirfaddaa waxa base u ah xirfadda la yidhaahdo muxuu ahayey dulqaadka. Dulqaadku hadda waa xirfad. Haddaan ahay qof cadho badan tusaale ama budhladuula, qof dulqaad leh ma noqon karaa oo ma horumarin karaa muxuu ahayey xirfadda eberka ah? Ha, waxaad waad horumarinaysaa adigoo mar walba dareema inaad kantarooli kartid muxuu ahayey dareenkaaga. Taa markaad samaysidna, aad horumarisid, muxuu ahaye taxamul iyo adkaysi bay kaaga baahan tahay, iyo muxuu ahaye hab bedel hab dhaqan dhan oo jiray ayaad bedeleysaa, oo caado jirtay oo caado xun oo ah muxuu ahaye dabciga burladuulka iyo muxuu ahaye qofka bilaa dulqaadka ah ayaad ka tegeysaa. Waxaad tegeysaa kasoo horjeedkiisii oo ah dulqaad. Marka xadiiskaasi wuu nagu dulman yahay. Isku day walaalo inaad xadiiskaa ila fahantay, sidoo kalena bal aad gaadhsiisid dadka si aqoontu u faafto. Oo xadiiska inagu dulman ee mararka qaarkood ina gaadhsiin karaba inaynu muxuu ahay nebigii tuhunno si aan toos ahayn, oo nebiga dabcigeennu cadhaday ka mid tahay. Muxuu yidhi saxaabiga ha cadhoonin, inaad cadhootaa dabcigay ka mid tahay. Marka xadiiska fahankiisa saxdii inuu yahay ha ka falcelinin cadhadaada. Intaa markaad fahantay, xadiiskiina wuu ku anfacay si ka ballaadhan sidii markii hore u haystaa ha cadhoonin oo ahaydba caburin dareen aad leedahay oo ha caburin, ha farxin, ha qoslin, muxuu ahaayey ha murugoonin oo kale, pressure oo kale, ha caburina inagu ahayd markii hore xadiiskaa fahankiisu. Laakiin iminka uu yahay aqoon iyo karti iyo xirfad aan horumarin karo oon baran karo oon muxuu ahaayey aakhirka gaadhsiin karta inaanan muxuu ahaayey meel ka dhacyo samaynin, iyo mararka qaarkood gaari kartaba dee inaan ajal gooyo cadhaan ka cadhooday hadal igu yidhi ama muxuu ahaay mowqif na dhex maray oon ka dulqaadan waayey, ka cadhooday, kadibna aan ajashiisiiba gooyey. Falku markuu dhacana waxyaabaa lagu yaqaana ka mid tahay cadhada cawaaqibkeeda ama consequence-ka iyo waxa ka dambeeya markiiba waa murugo iyo ciil. Inahaasaan kusoo koobayaa. Waxaan filayaa in muxuu ahaayey xadiiska wax kaaga baxeen. Haddaad ka faa'iideyna inaad like tidhaahdid, hadba halkaad nagala socotaan nagu soo beertid insha Allahu tacaala, siina faafisid bal si loo fahmo insha Allah xadiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.